Dumarku goon kasta wacaane sida curadka aabbaha ay kula culus tahay, ana curadka hooyadayo ii ciseeya. Ha canaana weliga ha ceebayni waa uguba.
Halkuu nabdigaygu tegay, halkuu nuurku iga baxay, kasoo noqon mayo. Qofayni adaydayo naftayduba jecel yihiin, ma ihi ruux nici kare. Enasteex caashaqa u qaado, nuskaagana jacaylkaho, sidaydana ugu nuglow, noloshaan qaybsane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa qosolkaa naga dhamaado wallahi. Kooxdii dhan waxaan ku dhahay dhinacyadan iga fadhiya, ma idinkuma qabanayo. Social media sidii loo neceb yahay familka, aniga aabaha social media la ii daay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxay ugu daaran TV ah. Waxaa idin leeyahay waa idin salaamay asxaabta. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo ugu mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay arooskii gabadha walaashay Mulki Axmed iyo Mursal Muuse. Yaa Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan haddee maqasho ninkeeda umaleynaysa, ha laga qariyaa lagu taageerayn.
Riyaanay, anada waa saraadsanuna maaha dad oo dagaal aan u dhaxay ma.
Dagaal hadaa ku arko ani Cabaas waa raadinayaa, hadaa life u arko adduunka ka qariya.
Anna waa dil ruwa haliisoo bal Maryaam.
Waad sixirtay, waad sixirtay cadaanka. Nin futa ku xaare eh ma aakhiradeeda u beelaa adduunkan laba beri waayo. Yaa kaale, adigana waa oo kuu raadinaa midaa soo sixirtay, waa sixirta kolaa. Naag markuu nin isjeclaadaanba ninka dee yaa uu qurux badan waxaa laleeyahay way sixirtay, laakiin still Rayaan Bajaaja ahay. Kartideydii iyo quruxdeydii inuu ugu qaataan aaminsana ani 100% inuu isdhaa naagtaanayta naag kaaga fiican ma jirto aan aaminsana. Taada kale dada u malay inaan hadda isbaranay. Ani hadda ninkan isma baranin, ninkan 2018-ka isbaranay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay iyo kaa dabageelaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kaba Yare oo soo bandhigtay muuqaalo la yaab leh. Farxiyo Kaba Yare oo Ingiriiska ku qabanaysa showgeeda ayaa hordhac soo saartay, iyo weliba iyadoo dabka ka soo qaadi doonta heesaheeda maanta qaraami ahaanta loo dhegeysto. Waa ina Kaba Yare oo adduunka waxa weeye meelo badan la isaga soo wacanayo, meelo badan oo adduunka ka mid ah waxa ay dawaaf ku mari doontaa, weliba showyo iyadoo ku qabanaysa fanaanadan oo waxa weye dad badan ay ka sugayaan meelo badan oo adduunka ka mid ah. Farxiyo Kaba Yare ayaynu ognahay in waxa weeye showgeedii uu kala kacay Hirshabeelle, balse maanta waxa ay soo dirtay fariin kama dambaysa, iyadoo baaq u dirtay reer Ingiriis oo tiri: "Waan idinla joogaa ee waxaan doonayaa maanta inaydun sida aan doonayo waxa weye iigu qabataan." Balse waxa weye reer Ingiriis oo ah iyaguna dad showyada jecel oo fanaaniinta u yimaada sharfa, oo waxa weye dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay halkaa ku nool yihiin, ayaan ognahay weliba Ilka Case sidii quruxda badnayd ee loo sharfay. Ilka Case weynagu ogeyn sidii showgiisa looga soo qayb galay, weynagu ogeyn hoolkii weynaa ee ku qabanaya showga sidii uu ahaa, ee waxa weeye sidaa loo soo camiray, ee cid kasta isugu timi, ee fanaaniin fara badan meeshaa yimaadeen, ee dad badan oo caana isugu yimaadeen. Haddaba ina Kaba Yare maanta sidan ay doonayso waa sidee? Waxay doonaysaa horta inaanu qof uga hadhin magaalada iyo gobollada iyo degmooyinka, in laysugu yimaado sidii fanaanka caanka ee Sharma Boy berigu Ingiriiska ku qabtay showga, ee waxaweye markuu hoolku buuxsamay dabadda loo dhigay waxaweye muraayadaha waaweyn ee dadka laga daawado gudaha ku jira, ee halkaa lagala socdo wax walba ee balbalaaran. Ma sidaas oo kale ayay ina Kaba Yare doonaysaa in waxaweye showgeedana uu noqdo? Fanaanadan caanka ee Farxiyo Kaba Yare ayaa waxaweye meelo badan oo adduunka ka mid a waxaweye kusoo mari doonta show. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee baahiye 2 bilood ka hor xog dhammaystiran Farxiyo Kaba Yare oo sheegtay inay markani markeedii tahay.
Waxaynu baahinay muuqaalo la yaab lahaa Farxiyo Kabayare oo sheegtay inay dunida ku mari doonto dawaafyo showyo heer caalami ah. Haddaba Xaqsoorku ima warar deg deg ah iyo muuqaalooyinkii ugu dambeeyey iyo warar dhammaystiran. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan inantii Rayaan Bashaash ahayd madhabbaa sidani Cabbaas iyo Rayaan Bashaash oo isku soo noqday noloshii muddada dheer waxa weye kareerihii kareerkii kala maqana. Horta ninkii caddaanka ahaa waa la cunay, muuqaaladiisii hawadaa laga saaray huuhdhe. Ninkii caddaanka ahaa ee Maraykanka ahaa, ninkan waxa weye nin caana oo baraha bulshada ka caana oo waxa weye waa dadka waxa weeyaan dunida kasoo duba muuqaalada. Sidaasna waxay isku barteen waxa weye inantaas Rayaan Bashaash oo ay muddo saaxiib ahaayeen, oo uu weliba aan ogahay inay tiri waan isguursanay, oo sheekadu ma xaggan gebi xaggan gebi bay ahayd oo maxaynu ka garanaynaa. Balse maanta Cabbaas iyo Rayaan Bashaash ayaa dadka Soomaaliyeed aada ugu farxeen. Runtii farxad wanaagsan baa loo muujiyey, waana la soo dhoweeyey, waana lagu ammaanay Rayaan Bashaash oo dad badani waxa weeyaan aada uga cadhaysnaayeen. Maanta waxay samaysay Xaqsoor ahaan macaal innagu haddaynu nahay waynu ku taageersanay, maadaama oo nolosheedii hore ama wiil Soomaaliyeed oo ay isku yaro dhaceen oo ay kala tegeen ay isku soo noqdeen. Meherku ma isu qabanayaa? Kolley waa haa, wuu isu qabanayaa oo muddo dheer bay kala maqnaayeen. Haddaba waxa weeyaan weliba waxaynu ognahay inay cunug yarna isu dhaleen, Ilaahayna isu barakeeyo. Balse maanta nolosha dhabta ahi waa taas ee Rayaan Bashaash oo ka maydhatay dhiiqooyinkii iyo waxa weye dawaafyadii debadaha maraayay iyo dudooyinka waxa weye halka dalxiisyadii faraha badnaa, diyaaradihii hawada lagu marayey, muuqaaladii aan waxa weye dad badan aanay raallida ka ahayn ay soo wada duubayeen ninka caddaanka ahaa, wixii oo dhan horta waa la cunay. Maanta waa adiga arka Cabaas iyo Rayaan Bashaash oo nolosha ku midoobay oo dib u helay muuqaalo badan ay soo duubeen oo lacagta ay saa u saydhayaan, ay isku sharaxayaan oo uu saa lacagta ugu dul shubay ayaa jira, inkasta inaan soo qaadan karin. Balse waa adigaa arka Rayaan iyo Cabaas oo nolosha ku midoobay. Waxaana leenahay Ilaahay haydan barakeeyo weligiinna. Sidaa haddaa wada socotaan dadka Soomaaliyeed wayna jeclaanayaan oo waydin garab taagnaanayaan, waxaana noqonaysaan dad waxa weye lagu daydo oo waxa weeye kalsoonida shacabka ayaa noqonaysaan. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa soo duubtay heestaa ay leedahay sababta ay uga sheedana iska dareemayso oo ay leedahay dumarka ha la ilaaliyo, dumarku waa cawre eh ha la ilaaliyo, hana laga taxadiro in waxa weeyaan lagu dhacdhaco ama siyaabo khaldan loo adeegsado. Waxaan kuu hayaa war la yaab leh. Mataqaana Aweys Baafow oo mar nolosha ka dhacay oo ahaa reer Muqdisho, maanta wuxuu uu helay nolol wanaagsan. Walaalkan Aweys Baafow waxa u guuranaya fanaan caan ah oo lagu magacaabo Cumar Shooli. Cumar Shooli ayaa waxa weeye muddo dheer soo garab taagnaa nolosha wanaagsan ee maanta iyo horumarka uu gaadhay iyo quruxda iyo damaashaadka uu gaadhay maanta. Horta waxaa sabab u leh Cumar Shooli oo ah fanaan maanta dad badani u duceeyeen. Cumar Shooli qudhiisa ayaa xabsi dheer ka soo baxay, inkastoon warbixino badan ka sameynay, haddana waa adigaa arka maanta walaalkeen Cumar Shooli oo waxa weeye wax qurux badan sameeyey. Aweys Baafo maanta waxaynu ognahay inuu ka mid ahaa dhalinyaro 90 ah oo ciidamada Harimacad ay magaalada Muqdisho maali ka ururiyeen oo ahaa meelo oo joogay meel waxa weeye dhalinyaradaasi ay isugu timi oo ay ku isticmaali jireen waxyaabaha maanka dooriya. Ugu dambeyn wuxuu galay xabsi la yidhaahdo Shinacow oo ka mid a xabsiyada ugu waaweyn ee qofka galaa ay adag tahay inuu kasoo baxo. Balse waxa weye Cumar Shooli ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay siduu uga soo dayn lahaa. Cumar Shooli ayaa damaanad qaaday nolosha waxa weeye Aweys Baafow oo maanta heerkaa gaadhay. Walaalkan Aweys Baafow, Cumar Shooli maanta waxaan odhan karnaa waxa weeyaan wax wanaagsan iyo ashar wanaagsan buu ka shaqaystay. Ninkii Aweys Baafow ahaa oo wadaad noqday oo waxyaabihii oo dhan ka baxay, ninkii Aweys Baafow ahaa oo weynaaday oo maanta guursanaya iyadoo loo gadaya maanta weliba toddobaadkan u dambeeyey gurigiisa alaabta la dhigi lahaa qayb ka mida lasoo gaday. Wararka ayaa afkalen farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare ayaa showgeeda la qaban doonaa 20-ka bishan ee ugu soo food kale. Farxiyo Kabayare ayaa u dabaaldegi doonta showyo badan oo ay dunida ku qaban doonto. Ina Kabayare ayaa doonaysa inay adduunka isu soo marto.
Riyaanay, anada waa saraadsanuna maaha dad oo dagaal naga dhexay ma.
Haddaa ku arko.
Yaa la isdhahay.
Ani Cabaas waan raadinayaa, haddaa live u arko.